Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo cabsi iyo dhiiranaan iswata xambaarsan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhulgariir siyaasadeed oo si toos ah u ruxay dalka iyo dibaddaba, kadib markii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadeen kulan taariikhi ah oo aan horay loo arag, kaas oo lagu tilmaamay kii ugu cuslaa ee abid ay yeeshaan mudanayaasha qaranka. Ujeedkiisuna ahaa sidii looga hortagi lahaa duulaanka qaawan ee maamulka Yuhuuddu ku soo qaaday ciidda iyo sharafta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka ahayd mid aad u kacsan, iyadoo xarumaha dowladda iyo waddooyinka soo gala xarunta baarlamaanka ay camireen ciidamo iyo gaadiidka gaashaaman, taas oo muujinaysa miisaanka uu lahaa kulankan lagu go'aaminayay masiirka ummadda. Waxaana wejiyada xildhibaanada iyo madaxda qaranka laga dheehan karay caro aad u xooggan iyo dareen wadaniyadeed oo heerkii ugu sarreeyey gaaray, maadaama la taabtay halkii ugu xasaasisanayd ee qarannimada, taas oo ah midnimada dhuleed ee dalka. Gudaha hoolka baarlamaanka waxaa ka aloosnaa jawi aan caadi ahayn, waxaana mar qura isqabsaday sawaxan iyo guux ay wehliyaan erayo kulul oo looga soo horjeedo tallaabada waalida ah ee Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in uu ku kala dhantaalo midnimada Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadu ay u muuqdeen kuwo markan meel iska dhigay xurguftii siyaasadeed ee dhexdooda ahayd, islamarkaana u midoobay sidii hal jir ah oo kale si ay u difaacaan calanka buluuga ah ee sharafta badan. Markii la gudagalay ajandaha kulanka, waxaa codbaahiyaha la wareegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo cod gariiraya oo ay caro ka muuqato ku furay shirkii, isagoo ku nuuxnuuxsaday in maanta aysan ahayn maalin caadi ah, balse ay tahay maalin la kala saarayo waddaniyiinta dhabta ah iyo kuwa cadowga u adeegaya. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa kuwo si toos ah ugu socday maamulka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil dembiile caalami ah oo dhiigga shacabka Falastiin ka dhergi waayey, haddana doonaya inuu fitno iyo kala qaybin ka dhex abuuro shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxaa la gudagalay codaynta qaraarka, waxaana hoolka oo dhan isqabsaday sacab iyo takbiir markii lagu dhawaaqay natiijada, taas oo noqotay mid taariikhda baaldahab ah ka gashay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u shaaciyey in 168 mudane ay cod aqlabiyad leh ku oggolaadeen in la diido, la laalo, islamarkaana meel adag laga istaago aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil siisay gobollada waqooyi ee dalkeena, halka kaliya laba xildhibaan ay diideen qaraarkaas, taas oo muujinaysa in inta badan wakiilada shacabku ay diyaar u yihiin inay dhiggooda u huraan difaaca dalkooda. Go'aankan culus ayaa dhambaal digniin ah u diraya cid kasta oo damac sokeeye kaga jiro dhulka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Yuhuudda ee caadaystay ku xadgudubka shuruucda caalamiga ah. Waxaana qaraarku si cad u qeexayaa in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in taako ka mid ah dhulkeeda la gooyo ama gorgortan la geliyo, iyadoo xildhibaanadu ay ku hanjabeen in tallaabo kasta oo difaac ah ay qaadi doonaan haddii Israa'iil ay sii waddo faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo goobjoog ka ahaa kulankan xasaasiga ah ayaa dhankiisa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo sheegay in Israa'iil ay doonayso inay Soomaaliya ka dhigto goob ay ku hardamaan quwadaha shisheeye, balse taasi ay tahay riyo aan marnaba u rumoobi doonin. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan marxalad adag oo u baahan midnimo iyo isku duubni, isagoo xusay in cadowgu uusan lahayn saaxiib joogto ah, balse uu leeyahay dano guracan oo uu rabo inuu ku fushto dhiigga iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland aysan ahayn mid ku timid jacayl ay u qabaan shacabka gobollada waqooyi, balse ay tahay qorshe istiraatiijiyadeed oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyadoo ay og yihiin in Soomaaliya oo mid ah ay tahay quwad aan la loodin karin, sidaas darteedna ay isticmaalayaan siyaasadda qaybi oo xukun si ay u wiiqaan awoodda dalka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aanka baarlamaanka, waxaana meelo badan ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda laguna gubayo calanka Israa'iil, iyadoo dadweynuhu ay ku qaylinayeen erayo ka dhan ah Yuhuudda iyo kuwa la safan. Waxaana dareenka shacabku uu ahaa mid aad u kacsanaa, iyadoo qof kasta uu dareemay in dalku uu galay marxalad cusub oo u baahan feejignaan dheeri ah. Dhanka kale, falcelinta caalamiga ah ee ka dhalatay go'aankan ayaa ahayd mid degdeg ah, iyadoo ururo caalami ah iyo dalal waaweyn oo saaxiib la ah Soomaaliya ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay ku cambaaraynayaan tallaabada Israa'iil, islamarkaana ay ku taageerayaan madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dowladaha Carabta iyo Islaamka qaarkood ay sheegeen in falka Israa'iil uu yahay daandaansi cad oo aan la aqbali karin, kaas oo halis gelinaya amniga gobolka Geeska Afrika oo dhan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadalkiisa ku soo xiray mahadcelin ballaaran oo uu u jeediyey dowladaha garab istaagga u Muujiyey Soomaaliya, isagoo yidhi: "Waxaan u mahadcelinaynaa caalamka intiisii arrintan ka xumaatay oo Soomaaliya garab istaagga u muujisay kana gilgilatay dulmigaas." Hadalkaas oo ahaa mid qalbiga taabanaya, wuxuuna sii raaciyey in Soomaaliya aysan iloobi doonin cid kasta oo maanta garab istaagtay xilli ay wajahayso duulaan kaga imaanaya cadowga soo jireenka ah ee ummadda Islaamka. Sida aan la wada socono, Israa'iil ayaa muddo dheer raadinaysay waddo ay ku soo gasho Geeska Afrika, waxaana aqoonsiga ay siisay Somaliland uu yahay isku daygii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso inay cagta soo dhigto dhulkeena. Balse go'aanka maanta ee baarlamaanka ayaa dharbaaxo kulul ku noqday qorshahaas, waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale oo diblumaasiyadeed oo ay xiriirka ugu jarayso cid kasta oo taageerta go'aanka Israa'iil. Warbixintan oo ah mid xasaasi ah waxaan ku soo gunaanadaynaa baaq culus oo loo dirayo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, kaas oo ah in la joogo wakhtigii la iska iloobi lahaa khilaafaadka yaryar ee dhexdeena ah, loona midoobi lahaa cadowga guud ee soo hujuumay dalka, waayo taariikhdu ma cafiso kuwa dalkooda iibsada ama cadowga u gacangeliya. Maanta waa maalin u baahan go'aan iyo geesinimo, waana inaan tusnaa dunida in Soomaaliya ay tahay dal leh dad nool oo aan marnaba oggolaanayn in lagu xadgudbo sharaftooda iyo diintooda. Isku soo wada duuboo, go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ma ahan oo kaliya qaraar qoran, balse waa dhawaaq dheer oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka, waa diidmo qayaxan oo loo diray Tel Aviv, waana fariin ku socota kuwa Soomaalida ah ee laga yaabo inay u hanqal taagayaan xiriirka Yuhuudda, taas oo u sheegaysa in waddadaas ay tahay mid mugdi ah oo aan lahayn mustaqbal, guushuna ay raaci doonto kuwa xaqa iyo midnimada u taagan. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, kaca oo dalkiina difaacda, kana dhiidhiya dulmiga iyo xadgudubka, waayo waddanku waa ammaano Ilaahay na saaray, difaaciisuna waa waajib muqaddas ah oo saaran qof kasta oo inaga mid ah.